Anigoo ah Qaali Maxamuud Guhaad, Ikraan hooyadeeda. Gabadhayda waxay ku dhalatay gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Waxay dhalatay 1996-dii. Waxaan ka guurnay iyadoo yar oo bilo jirto. Waxaan degnay dalka Kenya. Kenya primary ilaa secondary ilaa heer jaamacad ku dhigatay. Waxay dalka dib ugu soo noqotay 2017-kii. Waxaa shaqaalaysiiyey taliye Sambaloolshe. Intaas kadib waxay ka shaqo bilowday gobolka Banaadir 2019-kii. Waxay aaday 2019-kii dalka Ingiriiska, UK. Waxay u aaday waxbarasho. Waxay ka soo laabatay 2020-kii bishii lixaad. Markay soo laabatay bishii lixaad, waxaa ka dhacay adduunyada, waxaa ka dhacay cudurkan coronavirus. Saas adligeeda jaamacaddii loo xiray. Markii jaamacaddii la xiray, iyadoo London joogto oo macnaha jaamacaddiina coroonahaas adligiis loo xiray, waxaa soo wacay Fahad Yaasiin. Siday ii sheegtay gabadhu, Fahad Yaasiinaa soo wacay, waa ila soo hadashay. Waa soo baxay tiri, hooyo, Xamaraa soo aadaya, Xamaraan soo aadaya. Markay dhahday, waxaa idhi, maxaa usoo baxaysaa? Waxay tiri, jaamacaddii waa la xiray. Maxaan ku dhahay, waxaana i wacay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, marka Xamaraa aada. Saasay kusoo baxday, Xamaray timiday. Xamar markay timiday, waxay joogtay Juunay timiday, Julaay iyo Agost iyo Sebtembar iyo Octoobar iyo Nofembar iyo December. December 28-deedii Ankara inta ka baxday, Ankara noogu timiday. Waxay nala joogtay January iyo February iyo March. March aakhirkeedii 27, 26 ay naga soo tagtay oo loo yeeray oo ay timid Muqdisho kusoo laabatay oo dhahday waa lee yeeray. Marka intay jaamacaddeediina onlinekeeda iska baranaysay. Waxaa jirtay inaan maalin soo wacay. Markaan soo wacay, waa iga qabatay. Maxaa kugu dhacay? Codkeedaa laciif ahaay. Waxay tiri, hooyo, madaxa i xanuunaayo. Maxaa kugu dhacay? Maanta ninaa iga soo xanaajiyey, kulanajiis la yiraahdo oo hay-addaas ka shaqeeyo, oo maanta i handaday oo aan ka xanaaqay oo waxyaabo aan jeclaysanin i weydiiyey. Maxay yihiin wuxuu ku weydiiyey? Iima sheegin. Anaa imaanayo, markaa imaadaa hooyo kuu sheegaya, ay dhahday. Waxaa dhacday habeen inaan soo wacay oo habeenkan oo gabadha la afduubi doono, video callan kula hadlay. Intee u socotaa? Waxay tiri, taliyaha i wacayoon u socdaa, taliyahan u socdaa. Markay tiri, yaa ku wadaaya saacaddan? Waxay tiri, iyagaa iisoo diraya gaariyaashooda mid ka mid ah aa la iisoo dirayaa, nin Axmed la dhahay igu dhahday, ama wadna qabad, labadaas midaa laysoo diraa. Gabadha waxay deganeeday oo ummadana u jeedaa Soomaaliyeed, wixii aqli qaboo dhan u jeedaan oo wax fahmaayo, Hotel City Plaza kasoo horjeedkiisa guri ah yay deganeed. Xaruntan waxay isku jiraan dhowr tilaabood oo ilmo saqiiraha tegi karo. Meeshaasna meel oo waxa waaye ammaankeeda sugan yaho, qof soo geli karo jirno, irid laba iridood ka go-an. Meeshaas meel gaari soo geli kara ma gaarigii soo galay waa gaari gacan lagu soo daayay oo sharciyeysan, oo gaari sharciyeysan oo hay-adda nabad sugidda leedahay moogiye, gaari kaloo meeshaas imaan karo oo soo geli karo ma aha. Gabadhuna maaha gabar doqonahe, waa gabar caqli qabto oo qof waxbartay eh. Qofka qaaday waa qof oo meeshii nabad sugidda gaari looga soo diray iyo qofay taqaano unbay raacday moogiye, iskama raacin gaari allow. Fahad Yaasiin qofaan isnaqaanuu ahay, qofaan isbaranayna ma ahayn. Waa ii wacay, waan u tegey. Wuxuu yidhi, 2 beri ka bacdi naga warsug. Labadii beri waxay qaadatay 2 bilood iyo something, 3 biloodoo wax dhiman. Marka waxaa iigu soo xigtayba labadii xaraf oo lagu soo qoray Facebooka oo la yiri gabadhii Shabaabaa qaaday oo dilay. Waa wax iska cad, waa wax aqliga saliimkaa diidaayo, waa wax maskaxdeenna ka degaynin. Marka gabadhaydii hadday dileen, bohoshay ku rideen, ha sheegaano, waa soo baxsanaynaa, waa duuganaynaa. Hadday nooshahayna ha noo soo daayaano. Labadii bilood iyo samtigii gabadhaas iga maqneed, madaxweyneha igala hadlin, ra-iisul wasaaraha igala hadlin, waxa ka hooseeya igala hadlin. Waa arrin murugadeeda leh, qof hooyo ah oo xanuun haayo oo cunugeedii ka maqan yahay, oon loo beer laxawsanin, oon la danaynin. Meeshaas waa kugu danli iyaan u gartaa. Shabaab shaqo inuu ku lahayn isagaaba sheegay.
Oo Facebookyadooda iyo websaytyadooda kusoo sheegay inuuna shaqo ku lahayn. Marka arrinta waaba iska cadda. Aniga waxaan rabaa cadaalad. Cadaaladda nimanka u sarreeyo xeer ilaalinta ha cadaalad falaano. Waa inay Ikraan Tahliil arrinteeda sida xaqa oo cadaaladda ah ay uga hadlaan, oo cadaalad ku cadaalad fuliyaan, oo Ilaahay iyo maalinta qiyaame ay uga baqaan Ikraan arrinteeda, oo sida saxda oo cadaaladdu tahay ay uga hadlaan, ay qof ay ka baqaan iyo qof ay u aabayeele ay jirin. Marka hadday dowladdii ka hadli waysay cabashadeenna iyo dhibaatadeenna iyo waxa nagu dhacay, ilmihii yaraayo waxbartay oo waddankooda dib ugu soo noqday saan la yeelayo, waxaan u malaynaya inay caqabad ku noqon doonto dhallinyarada waddanka wax usoo baratay in ay dowladdanba iyo waxaa shaqaysanaysiin ama waddankaa wax u qaban kartiin. Caqabaday noqonaysaa, because way cabsanayaan ilmihii, saanaa la yeelaya ilmihii, waa la dilaa. Marka cunug walba Ikraanuu ku quus qaadanaya oo wadani ahay oo waddanka wax usoo bartay, horow jaqda usii galaa, meeluhuu jira meel kasoo dheerow aadaya, sababtoo ah dowladdii kama hadlayso. Way u jeedaan waxa Ikraan ku dhacay, way u jeedaan dhibaatada ku dhacday, way u jeedaan waalidiintii aan oynayn oon hadlayno, hal madaxweyne iyo hal ra-iisul wasaare oo prime ministerkii iyo madaxweynihiiba ay aamusan yihiin. Marka qof kusoo dhiiranaya ma laha ilmihii waxbartay inay waddanka kusoo laabtaan. Aniga markaan hadlo oo dhibaatadayda ka hadlo oo isoo daba furfura oo soo istaagaa Jeesow, Jeesow ha layga qabto. Islaamnimo hadday jirto, Jeesow ha layga qabto. Jeesow aniga ha Jeesow dadkiisa ha iga qabsadaano, ha iga qabsadaano, waa iga eheb, ammaan ha isiiyo. Gabadhayda ma matalo, wuxuu ka hadli karana ma jirto, wuxuu u yahayna ma laha, wuxuu u yahay ma laha. Ha iga leexdo. Waa ka aniga markaan hadlaba i daba fufura, i daba taagane. Fadliga Ilaahay nagu nabadgeliyo. Ikraan meesha geeyay jirtaaye. Wabilaahi towfiiq. Anigoo ah Qaali Maxamuud Guhaad, Ikraan hooyadeeda, gabadhayda waxay ku dhalatay gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Waxay dhalatay 1996-dii. Waxaan ka guurnay iyadoo yar oo bilo jirto. Waxaan degnay dalka Kenya. Kenya primary ilaa secondary ilaa heer jaamacad ku dhigatay. Waxay dalka dib ugu soo noqotay 2017-kii. Waxaa shaqaalaysiiyey taliye Sambaloolshe. Intaas kadib waxay ka shaqo bilowday gobolka Banaadir 2019-kii. Waxay aaday 2019-kii dalka Ingiriiska, UK. Waxay u aaday waxbarasho. Waxay ka soo laabatay 2020-kii bishii lixaad. Markay soo laabatay bishii lixaad, waxaa ka dhacay adduunyada, waxaa ka dhacay cudurkan coronavirus. Saas adligeeda jaamacaddii loo xiray. Markii jaamacaddii la xiray, iyadoo London joogto oo macnaha jaamacaddiina coronahaas adligiis loo xiray, waxaa soo wacay Fahad Yaasiin. Siday ii sheegtay gabadhu, Fahad Yaasiinaa soo wacay, waa ila soo hadashay, waa soo baxay tiri, hooyo, Xamaraa soo aadaya, Xamaraan soo aadaya. Markay dhahday, waxaa idhi, maxaa usoo baxaysaa? Waxay tiri, jaamacaddii waa la xiray. Maxaan ku dhahay, waxaana i wacay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, marka Xamaraa aada. Saasay kusoo baxday, Xamaray timiday. Xamar markay timiday, waxay joogtay Juunay timiday, Julaay iyo Agost iyo Sebtembar iyo Octoobar iyo Nofembar iyo December. December 28-deedii Ankara inta ka baxday, Ankara noogu timiday. Waxay nala joogtay January iyo February iyo March. March aakhirkeedii 27, 26 ay naga soo tagtay oo loo yeeray oo ay timid Muqdisho kusoo laabatay oo dhahday waa lee yeeray. Marka intay jaamacaddeediina onlinekeeda iska baranaysay. Waxaa jirtay inaan maalin soo wacay. Markaan soo wacay, waa iga qabatay. Maxaa kugu dhacay? Codkeedaa laciif ahaay. Waxay tiri, hooyo, madaxa i xanuunaayo. Maxaa kugu dhacay? Maanta ninaa iga soo xanaajiyey, kulanajiis la yiraahdo oo hay-addaas ka shaqeeyo, oo maanta i handaday oo aan ka xanaaqay oo waxyaabo aan jeclaysanin i weydiiyey. Maxay yihiin wuxuu ku weydiiyey? Iima sheegin. Anaa imaanayo, markaa imaadaa hooyo kuu sheegaya, ay dhahday. Waxaa dhacday habeen inaan soo wacay oo habeenkan oo gabadha la afduubi doono video callan kula hadlay. Intee u socotaa? Waxay tiri, taliyaha i wacayoon u socdaa, taliyahan u socdaa. Markay tiri, yaa ku wadaaya saacaddan? Waxay tiri, iyagaa iisoo diraya gaariyaashooda mid ka mid ah aa la iisoo dirayaa, nin Axmed la dhahay igu dhahday.
Ama wadna qabad, labadaas midaa laysoo diraa. Gabadha waxay deganeeday oo ummaddana u jeedaa Soomaaliyeed, wixii caqli qaboo dhan u jeedaan oo wax fahmaayo, Hotel City Plaza kasoo horjeedkiisa guri ah yay deganeed. Xaruntan waxay isku jiraan dhowr tilaabood oo ilmo saqiiraha tegi karo. Meeshaasna meel oo waxa waaye ammaankeeda sugan yaho, qof soo geli karo jirno, irid laba iridood ka go-an. Meeshaas meel gaari soo geli kara ma gaarigii soo galay waa gaari gacan lagu soo daayay oo sharciyeysan, oo gaari sharciyeysan oo hay-adda nabad sugidda leedahay moogiye, gaari kaloo meeshaas imaan karo oo soo geli karo ma aha. Gabadhuna maaha gabar doqonahe, waa gabar caqli qabto oo qof waxbartay eh. Qofka qaaday waa qof oo meeshii nabad sugidda gaari looga soo diray iyo qofay taqaano unbay raacday moogiye, iskama raacin gaari allow. Fahad Yaasiin qofaan isnaqaanuu ahay, qofaan isbaranayna ma ahayn. Waa ii wacay, waan u tegey. Wuxuu yidhi 2 beri ka bacdi naga warsug. Labadii beri waxay qaadatay 2 bilood iyo something, 3 biloodoo wax dhiman. Marka waxaa iigu soo xigtayba labadii xaraf oo lagu soo qoray Facebooka oo la yiri gabadhii Shabaabaa qaaday oo dilay. Waa wax iska cad, waa wax aqliga saliimkaa diidaayo, waa wax maskaxdeenna ka degaynin. Marka gabadhaydii hadday dileen, bohoshay ku rideen, ha sheegaano, waa soo baxsanaynaa, waa duuganaynaa. Hadday nooshahayna ha noo soo daayaano. Labadii bilood iyo samtigii gabadhaas iga maqneed, madaxweyneha igala hadlin, ra-iisul wasaaraha igala hadlin, waxa ka hooseeya igala hadlin. Waa arrin murugadeeda leh, qof hooyo ah oo xanuun haayo oo cunugeedii ka maqan yahay, oon loo beer laxawsanin, oon la danaynin. Meeshaas waa kugu danli iyaan u gartaa. Shabaab shaqo inuu ku lahayn isagaaba sheegay oo Facebookyadooda iyo websaytyadooda kusoo sheegay inuuna shaqo ku lahayn. Marka arrinta waaba iska cadda. Aniga waxaan rabaa cadaalad. Cadaaladda nimanka u sarreeyo xeer ilaalinta ha cadaalad falaano. Waa inay Ikraan Tahliil arrinteeda sida xaqa oo cadaaladda ah ay uga hadlaan, oo cadaalad ku cadaalad fuliyaan, oo Ilaahay iyo maalinta qiyaame ay uga baqaan Ikraan arrinteeda, oo sida saxda oo cadaaladdu tahay ay uga hadlaan, ay qof ay ka baqaan iyo qof ay u aabayeele ay jirin. Marka hadday dowladdii ka hadli waysay cabashadeenna iyo dhibaatadeenna iyo waxa nagu dhacay, ilmihii yaraayo waxbartay oo waddankooda dib ugu soo noqday saan la yeelayo, waxaan u malaynaya inay caqabad ku noqon doonto dhallinyarada waddanka wax usoo baratay in ay dowladdanba iyo waxaa shaqaysanaysiin ama waddankaa wax u qaban kartiin. Caqabaday noqonaysaa because way cabsanayaan ilmihii, saanaa la yeelaya ilmihii, waa la dilaa. Marka cunug walba Ikraanuu ku quus qaadanaya oo wadani ahay oo waddanka wax usoo bartay, horow jaqda usii galaa, meeluhuu jira meel kasoo dheerow aadaya, sababtoo ah dowladdii kama hadlayso. Way u jeedaan waxa Ikraan ku dhacay, way u jeedaan dhibaatada ku dhacday, way u jeedaan waalidiintii aan oynayn oon hadlayno, hal madaxweyne iyo hal ra-iisul wasaare oo prime ministerkii iyo madaxweynihiiba ay aamusan yihiin. Marka qof kusoo dhiiranaya ma laha ilmihii waxbartay inay waddanka kusoo laabtaan. Aniga markaan hadlo oo dhibaatadayda ka hadlo oo isoo daba furfura oo soo istaagaa Jeesow, Jeesow ha layga qabto. Islaamnimo hadday jirto, Jeesow ha layga qabto. Jeesow aniga ha Jeesow dadkiisa ha iga qabsadaano, ha iga qabsadaano, waa iga eheb, ammaan ha isiiyo. Gabadhayda ma matalo, wuxuu ka hadli karana ma jirto, wuxuu u yahayna ma laha, wuxuu u yahay ma laha. Ha iga leexdo. Waa ka aniga markaan hadlaba i daba furfura, i daba taagane. Fadliga Ilaahay nagu nabadgeliyo. Ikraan meesha u geeyay jirtaaye. Wabilaahi towfiiq.